Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qoorta isugu jira, sidoo kalena isku dhegan. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Baydhaba iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Warar hoose oo ay heshay Caasimada Channel ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh ayaa ku doodaya in deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay in laga soo saaro ciidamada Itoobiyaanka oo muddo halkaasi saldhigtay, halka kan Koonfur Galbeedna uu tilmaamay in uu dagaal arrintaasi ka xigo. Waan soo qaadan doonaa, waana idinla wadaagaynaa. Dhanka kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog sirdoon ama xog amni oo ay ahayd in la qariyo oo uu bannaanka soo dhigayba la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabo Xuseen Sheekh ama Xuseen Macalin. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan idin dul taagaynaa. Maxaa soo celiyay khilaafkii u dhexeeyay Laftagareen iyo Xasan Sheekh oo Taliye Shub uu xaliyey, biyo qabowna uu ku shubay? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, dhowaan ayaa ahayd markii la xaliyey khilaaf siyaasadeed ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal siyaasadeedkaas oo ka dhashay isqabqabsigii u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kadib markii Addis Ababa ay heshiis beenaad la saxiixatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii Janawari ee sanadkii hore 2024. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu taageero u muujiyey shacab dibadbax ka dhigayay Xudur iyo sidoo kale Waajid oo ka tirsan Bakool, kuwaasi oo si cad u sheegay in ay taageersan yihiin in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana xilligaasi jirtay xiisad u dhexeysay Itoobiya iyo Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kalena meel cad uu ka istaagay. Laftagareen taas iyadoo lagu haysto ayaa khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo Villa Soomaaliya uu qarxay, waxaana khilaafkaasi uu gaaray heer xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo rabay inay Baydhabo ay ka degaan lagu xanibo ama lagu xayiro garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, loona diido in ay ka degaan garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa wakhtigan waxaa la sheegay inay aada isugu dhegan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa la isku hayana waa laba arrin: waa mid la xiriirta doorashada qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan uu naawilaya inuu dalka ka hirgeliyo, iyo arrinta kale oo la xiriirta in ciidamada Itoobiya ay isaga baxaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasina la geeyay ciidamo Ugandhees ah oo qayb ka ah howlgalka cusub ee YUSAM. Si kastaba ha ahaatee, xogaha iminka la helayo waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u taagay laba farood Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo weli la sheegay inuu ku daaban yahay nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay ee Nabad iyo Nolol. Labada far ee Cabdicasiis Laftagareen loo taagay ayaa dabcan waxaa lagu sheegayba mid inay tahay inuu fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ee ku wajahan deegaanada Koonfur Galbeed, ama inuu faraha kala baxo arrimahaasi oo dhan oo uu iska casilo hogaanka Koonfur Galbeed, halkaasina dowladdu ay ka hirgeliso doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulkaasi ee bedeli lahaa Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxa uu ka goos adeegay qorshaha Villa Soomaaliya ama damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, waxa uuna sheegay inuusan aqbali karin, sidoo kalena uusan liqi karin arrintaasi ayna u cuntami karin. Waxa uu tilmaamay, wacadna uu ku maray in isagoo kaashanaya beelaha dega reer Koonfur Galbeed in uu la dagaalamayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markaana ay qoorta isla gelayaan. Xiisad ayaa halkaasi kasoo socota, waxaana dhinaca kale la sheegayaa in madaxtooyada qaranka ku hoolan tahay sidii ciidamo ay u geen lahayd halka loo yaqaano Baraawe, oo dhinaca kalena ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay Baydhaba si kumeel gaara ugu shaqeeyaan maamulkaasi. Lama oga halka ay saldhigan doonto xiisadan ama ay ku dambeyn doonto, waxaase la aaminsan yahay haddii ay sii socoto inay farakahadal isku bedeli doonto ama dagaal toos ah oo dhinacyadu ka dhex qarxa. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku doodayaa in deegaanada Koonfur Galbeed ay u nugul yihiin in Al-Shabaab ay soo galaan, halkaasina dhibaato culus ay ku gaarsiiyaan dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in Itoobiyaanka aan laga maarmin Oo ciidamada Itoobiya ay waqti adag soo samata bixiyeen reer Koonfur Galbeed, xilliganna aysan ku jisaari karin oo ay tahay inay sii joogaan deegaanada maamulkaasi. Abaaldhac in uu sameeyo ayuu ka ordayaa ama uu ka cararayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo qori caaradii lagu geeyey Baydhaba 2018-kii oo Farmaajo iyo Fahad ay ka talinayeen guud ahaan dalka. Marka la fiiriyo aragtida madaxweyne Laftagareen ama si gooni ah loo eego, waxaa soo baxaysa in caqliyad maangala ay tahay taasi, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed muddo amniga deegaanadaasi ay gacanta ku hayeen ciidamada Itoobiya, Al-Shabaabna ay usoo dhowaan waayeen. Xitaa waxaa la sheegaa in ciidamada Itoobiyaanka ah ay maamulaan, gacanta ay ku hayaan, amnigoodana ay sugaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba garoonka diyaaradaha iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu iska sikiyo amaba uu iska durjiyaba culayska kaga imaanaya Itoobiya, si gaara ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Isagoo taasi ka ordaya ayaa waxa uu doonayaa inuu halkaasi geeyo ciidamo Ugandesa. Dhowaan ayayna ahayd markii magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda kulan muhiima uu kula soo qaatay dhigiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, maxaa kasoo bixi kara khilaaf siyaasadeedka iminka ka dhex qarxay Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa dood miiska taaran oo ay tahayba inaad ka aragti dhiibataan. Ma is leedahay xiisadan waxay isku rogi kartaa Hawiye iyo sidoo kale Raxan Weyn ama beelaha Digil iyo Mirifle la yidhaahdaba in ay isqabtaan oo ay isqoomaan amaba ay dagaal siyaasadeed dabcan uu ka dhex qarxo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markaana ugu dambeyntii haddaan egno, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dhowaan la tirtiri doono, islamarkaasina la baabi'in doono. Waxa uu soo dusiyey qorshaha Villa Soomaaliya ama qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan la dagaalanka kooxaha argagixisada. Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu sheegay in ciidamo cudud taya leh la diyaariyey, iminkana ay u diyaarsan yihiinba sidii Al-Shabaab ay u baabi'in lahaayeen amaba ay u tirtiri lahaayeen. Tani ayaa dadka qaarkii waxay ku macneynayaan inay tahay dhalanteed, laakiin Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka, waxa uu caddeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal sano ay uga harsan tahay xukunka, halkaasi sanana uu ku doonayaba in uu ku tirtiro ama uu ku cidhibtiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo iminka dagaal culus uu uga furan yahay deegaano dhowr ah oo ku yaala geyiga Soomaaliya, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo ay ka dhacayeen. Maantana ugu dambeysay halka loo yaqaano Cadaan Lixi oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dagaal culus uu ka dhacay, Al-Shabaab ayaana halkaasi lagu burburiyey. Haddaba saaxiibayaal, wuxuu kusoo kordhay xogay iyo macluumaad wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan laagaray sii shargaray oo la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Tan iyo warbixintan mid lamid intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.